Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaasheena qiimaha laba meel walba joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeennii habeennimo ee Caawa iyo Dunida. Waana habeen ay Jimca sii baxayso, Sabti soo galayso. Taariikhdan waxay ku beegan tahay Juun 13-keeda 2025. Wararka waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee duqeymaha ay Israel ka wado dhulka dowladda Islaamiga ah ee Iiraan. Waxaan soo qaadan doonaa tirada dhimashada saxda ah oo lagu dhawaaqay. 70 qof ka badan ayaa la sheegayaa in halkaasi lagu dilay weerarkii saaka ay ku ekeeyeen ee Israa'iil xarumaha lagu sameeyo hubka nuclearka ee wadanka Iiraan. In ka badan 320 qofna waxaa lasoo tabinayaa inay ku dhaawacmeen weerarada Israa'iil ay ku wado halkaasi. Waxaan kaloo isdultaagi doonaa ilaa afar ka mid ahaa taliyayaashii ugu sarreeyey ciidamada wadanka Iiraan oo ku dhintay duqeymahaasi. Magacyadooda, waxyaabihii ay ahaayeen iyo shaqadoodii ayaan sidoo kale mid mid isku dul istaagi doonaa. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobeen waxaa la filayaa inuu kulan degdega ka yeesho arrintaasi maanta, iyada oo dooda ugu weyn ay tahay weerarka Israa'iil ay ku qaaday Iiraan kadib codsi rasmiya oo ka yimid Teheraan, sida ay wararku sheegayaan. Diblomaasiyad ahaan, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa isaguna arrintan ka hadlay, wuxuuna sheegay in qoraal rasmiya ay u gudbiyeen Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Turkiga oo sheegay inuusan arrintan faraha ka laaban doonin ama uusan afka uga ekaan doonin. Madaxweyne Erdogan wuxuu sheegay in weerarka lagu qaaday Tehraan uu markaasi yahay fariin cad oo loo dirayo wadamada kale ee dariska la sida Turkiga, isagoo oo sheegay in shir degdega ay isugu yimaadeen hogaanka sare ee amniga qaranka ee wadanka Turkiga. Arrintaasna waan isdultaagi doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa warbaahinta Israa'iil oo sheegtay in nidaamka difaaca cirka ay ku guuleysteen, bay dheheen, inay qabtaan laba diyaaradood oo aan duuliyo lahayn oo drones ah, kuwaas oo Iiraan leedahay, kuwaas oo lagu qabtay, siday sheegeen, waqooyiga Israa'iil xilli la rabay in lagu soo weeraro Israa'iil oo jawaab looga dhigo. Madaxweynaha Iiraanna wuxuu si adag uga hadlay weerarkan, isagoo sheegay in Iiraan aysan ka aamusnaan doonin, islamarkaana ay ka jawaabi doonto si xoog leh oo ka dhigaysa, buu yidhi, cadowgu inuu ka shallaayo falkii nacasnimada ahaa ee uu sameeyey, waa sida uu warka u dhigay. Kusoo dhawaada barnaamijkeena oo faahfaahsan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo dadka ku xiran baraheena bulshada YouTube iyo Facebook, si aad marba ula socotid wararka iyo muuqaalada cusub ee aan halkan soo gelino. Aan ku bilaabay warbaahinta dowladda Iiraan ee lagu magacaabo Nour News ayaa ku warantay in 78 qof ay dhinteen, 329 kalena ay ku dhaawacmeen duqeymaha Israel ay ka fulisay xaafado ku yaala magaalada Tehraan habeennimadii xalay ilaa saaka. Warbixinta waxaa lagu daabacay barta rasmiga ah ee Telegramka ee Nour News, waxaana lagu sheegay in tiradani ay tahay mid aan rasmi ahayn oo hordhaca. Tirada dhimashada iyo dhaawaca weli si madax bannaan looma xaqiijin karo marka laga yimaado sheegashada dowladda Iiraan. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan saraakiishii halkaasi ku leeday. Waxaa la yaab noqotay, islamarkaana dad badan ay fajac ku noqotay, in wax ka yar 3 ilaa 5 saacadood gudahood ay Iiraan weydo kuwo ka mid a saraakiisheeda ugu muhiimsanaa. Marka la eego tobankaba, aan dhahno 10kii siyaasi ama 10kii diblomaasi ama 10kii aqoon-yahaan ee khubaro ee ka shaqeynaya barnaamijka hubka nuclearka ee ahaa awooddii keliya ee runtii Iiraan xilligan ay ku tashanaysay, in la waayo saacadahaas kooban gudahood waa wax dad badan ay isweydiinayaan, shaki badanna runtii abuuray. Waxaan isdultaagi doonaa weerarka lama filaanka ah ee Israa'iil ay halkaasi ku qaaday iyo waxa naxdinta leh ee ay kala kulantay. Waxaa si weyn loo hadalhayaa dilka number 1, taliyihii guud ee ciidamada ee loo yaqaanay IRGC, oo ahaa taliyihii guud ee ciidanka, General Xuseen Salami. Wuxuu ahaa nin si weyn ee wadankan looga yaqaanay, saameyn weynna ku lahaa barnaamijka nuclearka. Wuxuu xilkan hayay tan iyo 2019-kii. Doorkiisa wuxuu ahaa hogaamiyihii ugu awooda badnaa ee toos u hoostegi jiray hogaamiyaha ruuxiga Ayatullaahi Cali Khumeyn. Wuxuuna ninkani ahaa nin muhiim u ah xoojinta awoodda Iiraan ee gudaha iyo dibadda wadanka. Waxyaabihii lagu xasuusto ee ninkan caanka ku noqday waxaa ka mid ah hogaamintii weeraradii Iiraan ay ku qaaday Israel bishii Abriil ilaa Oktoobar sanadkii hore 2024. Waxaa sidoo kale lagu xasuustaa booqashooyinkiisii saldhigyada hoos laga dhisay dhulka si loo markaasi horumariyo barnaamijkeeda gantaalada cusub ee Iiraan. Waxaa kaloo uu markaasi ahaa taliyahan ninkii markii diyaarad rakaab oo reer Ukraine ah lagu dhacay 2020 halkaas, 176 qofna ay ku dhinteen, ninkii diyaaraddaasi goobta tegay. Wuxuu ahaa dhacdo la yaab leh oo iyadana uu kusoo caanbaxay markii dadka halkaasi ay ku dhimanayeen. Khubarada amnigu waxay sheegayaan in dilkiisa ay u dhigmato haddii markaasi taliyihii guud ee ciidamada ee Maraykanka in la waayo oo kale. Waxay leeyihin khubarada amnigu dilkiisa waxay u Dhigmataa haddii Maraykanku uu waayi lahaa talihiisa guud ee ciidamada ayay ninkan u dhigmataa marka la eego shaqada uu u hayay dowladda Iiraan. Ninka labaad ee sida weyn loo hadalhayay waa General Maxamed Bagheri. Wuxuu ahaa madaxii ciidanka guud ee Iiraan, ama waxaa lagu magacaabo Chief of Staff of the Armed Forces. Tan iyo 2016 ayuu jagadan hayay. Waxa uu ninkan ka shaqayn jiray qabanqaabinta, kormeerka iyo dejinta siyaasadda ciidamada Iiraan oo ka badan 500,000 oo askari sida lagu soo waramayo. Waxaa lagu eedeeyey ninkan sanadkii 2019-kii oo Maraykanku uu ku daray liiska cunaqabateynta, isagoo lagu eedeeyey in uu taageero argagixisada iyo xasilooni darrada. Falalka muhiimka ah ee ninkan lagu xasuusto ee reer Iiraan aysan ilaawin karin waxaa ka mid ah 2017-kii wuxuu booqday ciidamada Iiraan ee dagaalka kula jiray mucaaradka Suuriya, taasoo noqotay arrin hadalhayn weyn dhalisay. Ninka saddexaad ee isaguna sida weyn hadalhaynta u keenay wuxuu ahaa Cali Shumkhayni. Wuxuu ahaa la taliyo sare oo u dhow Khumeyni, horena waxa uu ahaa xogayaha golaha amniga qaranka ee Iiraan 2013 ilaa 2023. Waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ahaa ninkan in uu muuqaal sare ku lahaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Iiraan. Waxaa loo arkayay xubin muhiima oo firfircoon oo wax ka go-aamiya siyaasadda arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan. Wuxuu door muhiima ka qaatay heshiiska dib u heshiisiinta Iiraan iyo Sacuudiga ee Shiinuhu dhexdhexaadiyey. Wuxuu ka qayb galay wadaxaajoodkii nuclearka ee lala lahaa Maraykanka intii uu xilka hayay madaxweyne Donald Trump. Arrintaasina waxay lahayd runtii arrin saameynteeda leh. Khubaro badan waxay u arkaan ninkan Shumkhayni inuu ahaa weji diblomaasiyadeed oo awood leh, balse laga yaabo inuu noqdo mid laga shaki qabay xagga damaciisa siyaasadeed, oo ay suuragal ahayd in hogaanka wadankan isaguna hunguri weyn uu oga jiray. Qofka afraad wuxuu ahaa Brigadier General Amir Cali Xajizadi oo ahaa taliyihii ciidamada cirka. Wuxuu ahaa mas-uulka ugu dambeeyey ee kamid ahaa runtii kuwa ugu awooda badan marka hogaamiyaha sare laga yimaado ee isaguna halkaasi ku dhintay. Shaqooyinka muhiimka ah ee ninkan uu hayay waxaa kamid ahaa inuu madax ka ahaa barnaamijka gantaalada oo dhan ee wadanka Iiraan. Wuxuu qorsheeye iyo fuliye ka ahaa weerarka Iiraan ay ku qaaday Israa'iil Abriil 2024. Wuxuu mas-uul ka ahaa, sida la warinayo, weerarkii 2020 lagu qaaday saldhigyada Maraykanka ee Ciraaq, iyadoo xilligaasina cambaareyntii lagu muujiyey ee ahayd aargudashada dilkii Quseym Suleymaani oo xilligaasi looga jawaabay weerarkaasi. Waxaa lagu dilay weerarkii lagu beegsaday xarun hoos looga dhisay dhulka hoostiisa oo saraakiil sare ay isugu yimaadeen wadanka Iiraan. Wuxuuna ahaa dhimashadii ugu dambeysay ee runtii halkaasi ka dhacday maanta ama subaxii horeba ay geysteen Israa'iiliyiintu. Dhinaca kale, haddaan intaas uga gudubno xubnahaasi afarta ah ee ugu saameynta badnaa ee lagu dilay duqeymaha Israel ay halkaasi ka fulisay Maraykanka, madaxweyne Trump ayaa sheegay isagoo la hadlayay wargeyska The Wall Street Journal in weerarada Israel ay ku qaaday Iiraan ay yihiin wax weyn oo faa-iido u leh suuqa, buu yidhi. Sababta waxay la micno tahay, buu yidhi, in Iiraan aysan heli doonin hub nuclear. Trump wuxuu yidhi: "Waxaan aaminsannahay in ugu dambeyntii ay fiicnaan doonto xaaladda suuqu, sababtoo ah Iiraan heli maysa," buu yidhi, "hub nuclear. Waa wax weyn oo noqon doona, wax weynna u noqon doona suuqa. Waa inay noqotaa wax aada u weyn oo faa-iido leh. Iiraan heli maysa," buu yidhi, "hub nuclear oo ah hanjabaada ugu weyn ee ka dhanka aadanaha," ayuu yidhi Trump, sida uu u sheegay wargeyska isagoo telefoon kula hadlayay si kooban. The Wall Street Journal ayaa sidoo kale sheegay in Trump uu wargeyska u sheegay in shalay uu la hadlay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, qorshuhuna uu yahay inuu mar kale maanta la hadlo, isagoo u sheegay in kooxdiisu ay horey ula socotay qorshaha weerarka Israel. Markii la weydiiyey inta ogeysiis in ogeysiis uu helay Maraykanka ka hor weerarka, wuxuu ku jawaabay: "Ogeysiis miya? Ma ahayn ogeysiis, waan ogeyn waxa dhacayay," ayuu yidhi Donald Trump. Trump wuxuu ku tilmaamay weerarka Israa'iil ay ku qaaday Iiraan inuu ahaa weerar aada u guuleystay, si abaabulan oo habaysanna looga shaqeeyey. Dhinaca kale, waxaa la xasuustaa shalay, sida barnaamijyadeena kalena aan ku sheegnay, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio wuxuu sheegay inaysan jirin wax lug ah ama gargaar ah oo Maraykanku uu siiyey Israel si ay duqeyn ugu sameyso Iiraan. Marka waxaad moodaa in had si weyn isaga hor imanayaan madaxweyne Trump iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda, ninka lagu magacaabo Marco Rubio, oo leh inagu wax luga arrintan kuma lehin. Trumpna wuxuu leeyahay wax walba waa la socono, kooxdeenu way ogyihiin, arrintanna faa'iiday bay u leedahay suuqa oo khasaaro kuma qabnuu leeyahay. Marka horena Maraykanka wuxuu lahaa arrintan annaga wax dana kuma lihin. Intaasaan uga gudubno. Turkiga ayaa arrintan hadda soo faragelinaya. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaana jimcihii si kulul u cambaareeyay weerarka Israa'iil ay ku qaaday Iiraan, wuxuuna ku tilmaamay istaraatiijiyadda Israa'iil ee ku salaysan daadinta dhiigga, ilmada iyo xasilooni darrada gobolka, gaar ahaana, buu yiri, Qasa, iyada oo haatan ay gaartay, buu yiri, heer khatar aada u ah xaaladdu.
Erdogan wuxuu carabka ku adkeeyey weerarada Israa'iil ay ku qaaday dariskeeda Iiraan waa kicin cad oo si buuxda uga hor imaanaysa, buu yiri, sharciyada caalamiga. Wuxuu intaa ku daray weeraradani inay kusoo beegmeen xilli wadahadalada barnaamijka nuclearka ee Iiraan ay xoogeysteen. Sidoo kale, culayska caalamiga ah ee ka dhanka falalka ka dhanka biniaadanimada ee Qase ayaa sii koreeyay, taasoo muujinaysa, buu yiri, maskaxda Israel ee caadada ka dhigatay, buu yiri, jebinta xeerarka iyo qawaaniinta adduunka. Sidoo kale wuxuu yiri madaxweynaha Turkigu: "Turkigu ma doonayo inuu arko dhiig badan, burbur iyo dagaal sii socda Bariga Dhexena ka socda. Sidaa darteed waa in si buuxda aan u cambaareynaa, buu yiri, weerarada foosha xun ee lagu qaadayo dariskeena Iiraan." Madaxweyne ku-xigeenka Turkiga ayaa isna wuxuu sheegay in weerarada ay Iiraan ku qaaday, weerarada Israel ay ku qaaday Iiraan, ay yihiin kuwo sharci darra oo halis gelinaya, buu yiri, xasiloonida gobolka. Waana ugu baaqay hay-adaha caalamiga iyo dalalka kale inay muujiyaan, buu yiri, mowqifkooda xoogan ee ka dhanka ah falalkan ee khatarta ku ah xaaladda gobolka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa iyaduna si adag u cambaareysay weeraradan, iyadoo ku sheegtay xadgudubka cad ee ka dhanka sharciga caalamiga ah iyo tallaabooyinka kicinta ee sii hurinaya istaraatiijiyadda Israel ee xasiloonida gobolku waa wax aada khatar u ah. Wasaaraddu waxay sheegtay in waqtiga weerarka iyadoo wadahadalada barnaamijka nuclearka ee Iiraan ay socdaan ay muujinayaan, buu yiri, maamulka Netanyahu inuusan wax dana ka lahayn xal diblomaasiyadeed, balse ay diyaar u yihiin, buu yiri, inay khatar la geliyo xasiloonida gobolka iyo nabadda caalamka si uu u gaaro danihiisa gaarka. Wasaaraddu waxay ugu baaqday Israa'iil in si deg deg ay u joojiso falalka gardarrada ah ee khatarta gelin kara dagaalka weyn. Waxay sidoo kale ku celisay rajada Turkiga ee in ayna arki karin dhiig iyo burbur. Waxay kaloo si cad u sheegeen inay tallaabo deg dega qaadi doonaan oo aysan xaaladan runtii indhaha kasii fiirsan doonin. Dunida oo dhan waa inay dhegaysataa digniinaha madaxweyne Erdogan ee ku saabsan halista ficilada xasuuqa ah ee maamulka Netanyahu, ayaa lagu yiri warka rasmiga ah ee sidoo kale kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga. Runtii arrintaasna waxay u muuqataa Turkigu inuu hadda isu diyaarinayo inuu qeyb ka noqdo xaaladan, oo Turkigu wuxuu walaac weyn ka qabaa maadaama hadda lasoo weeraray Iiraan, isaguna xaalad kasta ama saacad kasta in lasoo weerari karo oo khatarta noocaasa isku diyaariyaan. Waxaa lasoo warinayaa in ay kulan deg dega isugu yimaadeen wasiirada arrimaha dibadda, gaashaandhigga, taliyaha ciidamada iyo taliyaha sirdoonka iyo madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, oo la sheegayo inuu wadahadalladan wax kala socdo, iyada oo xaalad deg dega ay ka shirayaan, islamarkaana ay ka cabsi qabaan haddiiba Iiraan oo dariskooda lasoo weeraray, iyagana anytime ama saacad walba in ay la kulmi karaan khatar uga timaada dhinaca Iiraan. Dhinaca kale, maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ayaa xilligan la sheegaya inay kusii qulqulayaan Bariga Dhexe, xilli xaaladda Israa'iil ay u muuqato inay guulo waaweyn ka gaartay beegsiga hogaamiyayaasha ka dambeeya barnaamijka nuclearka ee wadanka Iiraan. Xaaladda gobolka Bariga Dhexena waxay u muuqataa hadda mid runtii aada uga sii daraysa. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkeenii. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan kusoo biir barteena YouTube si aad marwalba ula socoto wararka iyo barnaamijyada cusub ee aan halkan soo gelino. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan ahay Yuusuf Cabdishare.